Dhahdaan warnimayow, annagu Xamar sababtaasi sababtaasaan u joognaa, international community-ga ayaana khasbay, Axmed Madooba hadda la khasbayaa, Deni baa la khasbayaa, ma arkaysa macnihi intaan baxno, macnihi hadhowdii haddana nala soo celin lahaa. Hal mar inaan meeshaan ka dhammaanaan rabnaa, arrinkaana meel buu noo yaallaa, annagii Hawiya kala garamayna, macnihii dhibaatooyinkiina kala gaaray, macnihii haddii kale inaan ku kala boodno. Xisaabta taagan oo waaqaca ayaa la idinka sugaayay. Laakiin ma arkaysa Etoobiyaan in lagu shaabaday Digil iyo Mirifle, jawaabteed horaan u dhiibteen, uma baahna hadda. Marka tani waxaa weeye dejin waaye. Dejintan marka way fiican tahay, wax macnihi go'aan meel wuu idin oolaan karaa. I know Digil iyo Mirifluhu adinka keliya maahan tiimkiinni, laakiin shayga si daqiiqa in loo galaal rabaa. Maxaan saas u leeyahay? Marka waxaan rabay doctoorkeena inuu soo fadhiisto uu yidhaahdo, hadduuba afka kala qaadaayo, wuu og yahay madaxweyne Lafta Gareen. Dadka maxaan u sheegnaa marka la yidhi Xamar suu u yimaaday 4-tii Oktoobar kadib? Waxay kula tahay sheeguu kuleeyahy, haddaad tiimkiisi tahay, haddaadan ahayn, waxay kula noqotay sheeg. Hadda waxay kula noqotay sheeg, meesha ma taalo. Hadda ma fahmaysaa? Masiir baa yaalla. Okay, doctoorka marka waxaan ka rabay 4-tii Juun Oktoobar wixii ka horreeyey madaxweynehena wuu diidanaa qandaraaska Xasan Sheekh Maxamuud inuu feermeeyo, laakiin 4-tii Oktoobar buu feermeeyey. Feermadaasna wax kuma turna, hadhowdii waan ka boodi doonnaa, danteennaan ku wadanaa. Shacabow, mar walba qadiyadeennaa wax walba ka weyn. Ilaan hadda wuxuu yidhi shacabkaygii meeshuu rabo ay u dan tahay waan ku raacayaa, xataa haddii Soomaaliya ay ku kala go'ayso. Soo ma dhihin? Geesi, very very good, very very good, matalaad dhab ah. Doctor Jilai, cimrigaaga Allah dheereeyo. Why not? Laakiin midda hadda taagan oo loo ooman yahay, qalbi jabka, maroor dilaaca, Digil iyo Mirifle maalin walba marka ma qalbi jabayaan. Shalay Madooba Nuunow, daraad Doctor Shaati Guduud, maalintii ka horreysay Xasay Sheekhay Sheekh Yarow, now Robow, now hadda idinka xamaskii dadka oo kacsan dal iyo dibad. Marka anugu waxaan rabaa xisaabta marka laga shaqaynayo yaa lambar qaldan meel ma imaanayo, sax ma noqonayo. Waxaa la rabaa in siday tahay loo abbaaro marxaladda. Waad og tahay dagaalka in Xudur iyo Mudug laga bilaabayo. Marka inaad cadcadaysaan shacabka meesha laga jiro, idinkaa mas'uuliyiin u ah, matalaadda usoo qaaday, inaad caddaysaan baan doonaya aniga. Haddii aad iga xumaatayna iga raalli ah. Wallaahi haddii siyaasi la jecel yahay, Doctor Cabdirashiid Jilaayow, adaan kuu jeclahay, Lafta Gareen adaan kaa jeclahay. Wallaahi waysaan qabaa, nin macnihii lagu faani karaa tahay, ma fahmaysaa? Taallo mudan, weliba taallo dahab ah, geesi baa tahay. Laakiin waxaa jira ayaan annagana ognahay, mana daldabooli karna intaan ka badan, it's impossible. Marka sidaasi awgeed heshiiskan markuu dhacay, Shabeelladii hoosaa noo darnayd soomaan. Shabeellada Hoose xagguu maray? Ammaanka Shabeellada Hoose magaalada Muqdishow ayaa looga talinayaa, maamul ahaanna Baydhabay ka mid ahaanaysaa. Dooddu sidaasay taagnayd soomaan. Shabeelladii Hoose xaggee aaday? Madaxweyne Lafta Gareen wuxuu feermeeyey ammaanka Shabeellada Hoose in Xamar laga xukumo. Ma beenaan sheegaynaa, Doctor Cabdirashiidow? Ma beena? Ilaahay baan idinku dhaarinay. Wuu feermeeyey, wuu seexay. Ma ka boodi doonaa mise kama? I don't know. Hadda ma fahmaysaa? Ma boodi doontaan mise ma boodi doontaan? Anu moji, laakiin hadda waa feermays, madaxweynuhu wuu feermeeyey amniga Shabeellada Hoose. Waa kuu sheegay xaggee shidaalka laga qodaaya: Afgooye, Baraawe, Hobyo, Soman. 25-ka waayo, 2025-ka. Ammaankii Shabeellada Hoose waayo. Ma ka hadli kartiinaa la dhahay heshiiska lifeaan kugu sheegay. Shub waa sidee markuu Lafta Gareen dhahay? Muxuu yidhi Taliya Shub? Wiilkan anaa wiilkayga, wax dhiba ma jirto. Marka Shabeellada Hoose ammaankeeda Xamar ayaa maamulaya, macnaheedu waxaa weeye Hawiye Xasana maamulaya, soo ma?
Digil Mirifle macnihii waa la maamulayaa. Macnuhu sow sidaa maan? Haddii la rabo waa la kufsan, waa la dhici, waa la boobi. Haddii shidaal loo helana waaba isku dhammaatay. Yaa ka hadli karaa? Marka Axmed Madoobe uu Al-Shabaab uu ahaan jiray, wuu og yahay nimankan say u shaqeeyaan. Ma fududa si dhow inuu isku soo dhiibo. De haddii loo laga tabbadiyo marka ugu dambaysaa waa gooni, laakiin buuruu ku tiirsan yahay. Waxaa la yaab leh marka Itoobiyaankii Xasan Lafta Gareen waxay yidhahdeen doorashadaada qabso kaalay Xamar, waxaa rabta soo qas, laakiin imow doorashadaada qabso. Ingiriiska Baydhabo isagaa gacanta ku haya. Markaan runta kuu sheego, Kismaayo, Baydhabo iyo Garowe waa Ingiriis. Imaaraadna Hargeysa Ingiriis uu ku jira. Haddana Imaaraadka waa cunug u shaqeeya Ingiriiska. Cashar meeshan aan kaasi hadda kahor waxaan ku dhahay Lafta Gareen Turkiga muu raaci doonaa, Ingiriiska muu ka tegi doonaa? Ingiriiska inta uu raacsan yahay waa laandheere Lafta Gareen, saasaan dhahaya aniga. Niyow intaas haddaa fahamtay siyaasadda waa la socotaa. Anigana waxaan rabaa in runta aan isku daqarno, walaaltinimadeennana macnihii way sii macaanaanaysaa, masiir bay arrintu taagan tahay. Marka waxaan jeclaan lahaa Doctor Cabdirashiid Jilay iyo saaxiibadiisu waraysigan waraysi aan ahayn 5 daqiiqa inay idaacadda noo soo fadhiistaan, ay dhahaan maalin hebel waa doorashadii dadbanayd oo Baydhabo aan ku qabsan lahayn, waa qabsan doonnaa iyo ma raba aniga saasaan yeeli doonnaa. May annaga miya ahaa Digil Mirifle maana ahaa taariikh hebel Baydhabo doorashaan ku qabsanaynaa dadban, maandhaydkana laga ridi maayo. Intaasi keliya aan rabnay. Xataa askarta meeshaasi waanu keenaynaa Shabeellada Hoose, waxba yaysana annagaa soo lugaynayna shacabka haddaan nahay. Marka intaasi keliya ha inoo kala saaraano. Ama Digil iyo Mirifle, Digil iyo Mirifle haddii Lafta Gareen uu wax soo saxeexay adeerkiisii iyo hadduusan soo saxiixin lama qabsan doonaan ku dhahani. Waa la dagaalami karaa oo waa laysku rinji kacayaa oo hata Digil iyo Mirifluhu maanta macnihi dowlad baa u dhisan, waxbaa u degsan, ma arkaysa, iyaguna buur bay ku tiirsan yihiin, allay ku tiirsan yihiin. Waa laysku rinji kacayaa oo sida laysu dilaayo nin Masar soo watay iyo nin Etoobiya soo watay iyo macnihii ay ahaanaysaa ma ahane. Dhakab waan idin gumaysanay, waan idin qabsanay dambe. Horta Digil iyo Mirifle inuu dhammaadaa ka dhow. Qodobkaas isaga ah waxaan u malaynayaa si fiican inaan u fahmnay. Gabagabadii ayaan aadi doonaa, dallacaadaha ayaan fiirin doonaa. Dallacaadahan gabadha hadda boqoradda Danab la leeyahay oo ma arkaysa baraha bulshada aada loo wareejiyey keliya ma ahan, wiilal fara badan saraakiil iyo dabley leh oo qaarkood macallimiintii Eritrea lagu soo wax ku soo tababaray oo lagu soo tababaray ah oo Digil iyo Mirifle ayaa dallacaadahooda inta liiska taliyaha xoogga intuu saf yimaado uu yeeriyo, haddana jeebka uu gashan jiray wixii raxweyna, wixii kalena meesha loogu dhejinaya garbaha. Fiiri, safaa lagu jiraa, wixiiba raxweyn noqda inta la yeeriyo ayaa ma arkaysa jeebka la gelin. Life ma ahan ilen social media meesha ma tegi karo. Kuwa kalena ma arkaysa Hawiyaha waa lagu dhadhejin. Horta dhalinyarada saasay u dhammaadeen. Qodobkaasi haddii aan ka gudbo, marka dallacaadaha Digil aw Mirifle xaggee laga haystaa? Cunsuriyaddaasi way haysataa ee xaggee laga haystaa? Day haddana xaqiiqda fiiri, meesha laga haystaan kuu sheegaya. Niyow dastuurkan markii la meel marinayay, Maryan Danabay aad ii dhegayso walaashay, meesha lagaa haystaan kuu sheegaa. Fiiri, dallacaadaha waxaa lagu dhiibi jiray qarannimo, merito oo geesinimo ah, anzianità oo macnihii khibrad ah, alleviato oo kuliyad ka soo baxay, qarankuu u shaqeeyey qofka. Laakiin dowladda Xasan hadda markuu yimaaday qabiil in lagu dhiibuu soo celiyey baasha, in qabiil lagu bixiyo dallacaadaha sidaasuu soo celiyey. Waxaa la rabaa qofka walaalkaa marna walaalkaa hadduu gar leeyahayna garta inaad siisid, hadduu gar daraya gardarada inaad siisid. Xasan Sheekh Maxamuud annagu waan weerarnaa, Hawiye waan weerarnaa, laakiin qaladaadka meeshuu ka jiro inaan iftiiminana waa ka leexanaa. Xasan maadaama qarannimo inuu ku dhiibo uu iska daayey dallacaadaha Oo qabiil inuu ku dhiibo uu qorshaystay 15 May 2005 iyo 2022 markuu yimaaday. Dastuurkan hadda markii la ansixinayey, xildhibaanada waa la laaluusha. Xildhibaan walba waxaa la siiyey 15 dallacaadaa la siiyey oo dastuurkan Xasan uu wato lagu meelmarinaayo, cutubyadan la bedelayo iyo lacago laaluush ah oo ma arkaysa loo kordhiyey xildhibaanada 150 ka midana 8,000 8,000 loo qoray oo kuu sheegay oo si hoose ah. Waayo, 77 xildhibaan min 15 macnihi ayaa la siiyey. Walaalow Digil iyo Miriflow, haddii xildhibaanadaadu maryanay meesha ku haysataan kuu sheegaya danabay, yacni haddii qabiil laga dhigay dallacaadaada waxaa lagugu dhibay xildhibaankaaga. Baasha qabiilay tagtay ya. Okay, xildhibaanada Digil iyo Mirifle maxay sameeyeen marka? Waxay sameeyaan dallacaadihii la siiyey qabiil walba, xildhibaan kasta 15kiisii la siiyey, Xasan dulaaliinoo u diray. Wuxuu yidhi iiga soo gada. Xildhibaanadii marka way lacagaysteen. Digil aw Miriflow, dhibka ku haystaan kuu sheegay. Adii maa dallacaad ii raadisid? Xaniifo Xaabsaday hadda ka hor iyadoo xildhibaan oo wasiir ah ayaa ma arkaysa macnihii wiilal laysaan ah lagu dilay tabeelaha. Warkaalay maxkamadda nala tag Digil Mirifle markay dhaheen, macnihii CID da way diiday. Saraakiilay buustay Digil iyo Mirifle ah, kuwa cayr ahna way dallacsiisay. Dallacaaday u soo qaaday Odowaa oo la saaxiib ay ahayd, niman cayray siisay. Maxaa jira marka la yidhi? Aabbahay baa igala dardaarmay dhahday. Marka niyow dhibaatadaasaa ku haysata. Dallacaadihii la soo siiyey hadda dastuurkan marka la meelmarinayay oo laaluushka lagu siiyey xildhibaanada, Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaan walba 15 oo soo siiyey xidigo. Marka xildhibaankaaga hadduusan ku siinin, walaalay, walaalow Digil aw Miriflow, maxaa Hawiye ku haysataa marka? Maxaad ku haysataa Xasan Sheekh Maxamuud? Xasan marka muxuu sameeyey? Raxweyn wuxuu garanayaa inay lacag rabto. Xildhibaanada dulaaluu usoo dirtay. Wuxuu yidhi kiska siiya baasha, gacanta iga soo saaraano. Way gateen. Gabadha ugu roon waxay ahayd aan u malaynayaa Aamine Eli, xildhibaanada ay dhahaan, ayadaa shan soo bandhigtay. Ma aragteen xildhibaan Eli oo laleeyahay social media? Ma ku aragteen? Shan jufadeeda ah ayay dallacsiisay xidiga iyagoo u saarsaaran. Ma aragteen mise ma aydan arkin? Tii ugu roonaaday, ugu roonayd, tii ugu roonayd gabadhaasay ahayd. Marka Digil aw Miriflaha ciidamada ku jirow, weydiiyano aaway macnihii dallacaadihii la siiyey. Marka Maryanay, maxaad u qaday? Adiga waxaad u qaday baan kuu sheegayaa, qarannimaa lagu dhiibaya adoo 10 sana macnihi halgamaya Soomaali. Kuwa hadda lasoo ururiyeyna qabiilaa lagu siiyey. Reerkaaga xildhibaanka ku matalaa waa la soo siiyey dallacadaada, laakiin wuu lacagaystay. Hee, ma la xisaabtami kartaa? Waxaan rajaynayaa telefoonka inuusan kaa qaban karin. Telefoonka ma kaa qabanayaa? Marka Digil aw Miriflow, walaalayaalow, dhulkan lixda gobolna idinkaa gatay. Hadda ma fahmaysaa? Idinkaa dowladihiina iska burburiyey, maanta la joogana idinkaa isburburinaya. Marka cunsuriyad waa la idinku hayaa, waad ogtihiin, laakiin mas-uuliyiintiinnii ayaa idin gadanaya oo na gadanaya. Marka hooyadii doqon dhashayay, dabadaada eeg. Warbixinaan ku akhrinayaa askari, fiiri, Digil iyo Mirifle ah warbixintiisa. Macalinow, ha fashilinin, armay dhibaato gaadhaa. Maya, fasaxaan u haystaa. Waxaan rabaa warbixintan inaa ila dhegaysatid. Meeshaas waxaad ogaan doontaa ciidanka meeshuu joogo. Bal dhegayso, magaciisii ma sheegaayo. Wuxuu leeyahay: anigu waxaan ka mid ahaa dadkii cadaalad darrada ciidanka macnihii ku dhex jirta u dulqaadan kari waayey. 14-ka Oktoobar inaan dowlad sidaan ah u shaqayn lahaa beddelkeeda ruqso ayaan qortay. 14-ka Oktoobar guutada la yidhaahdo ayaan ku biiray, weliba anigoo shahaadada dugsiga sare wata. 7 sano ayaan ciidan ahaa. Waxaan ka soo shaqeeyey meelo fara badan. Waxaan la soo shaqeeyey inta wasiir gaashaandhig, wixiiba ka dambeeyey guddoomiyihii hore baarlamaanka Maxamed Mursal ilaa iyo wasiirka hadda madaxaana furan. Hal alifle, hal alif cid ii qortay ma arkin. Hal alif cid qofna iima qorin. Dallacaadda colka markii aan u noqdo guutada aan ka tirsanaa 14-ka Oktoobar, ciidanka qaar maba la dalacsiinaynin, haba ugu badnaadaane yarada ka soo jeeda Mayland ama Digil aw Mirifle. Odowaa qalinkiisu maba qaban jirin ciidamada Digil aw Mirifle. Askari Digil iyo Miriflaha qalinkiisu inuu dalacsiiyo Odowaa ma qaban jirin. Waa taliyihii hore ciidamada xoogga. Tusaale ayuu yidhi, sarkaalka lagu magacaabo Sheekh Abuukar, madaxa wacyigelinta wasaaradda gaashaandhigga oo hadda afhayeenka ah oo murusadaha ah, hal maalin baa nala qoray buu yidhi. Taliyo unug baan u ahaa. Mar kale markii nala geeyey magaalada Marko, taliyo koox baan u noqday. Waxaan hal mar arkay saddex xarigle isagoo ah, haddana bil uma dhaxaynin xidigle isagoo ah ayaan arkay. Midkoo kale Cali Biijoole ay dhahaan waa sidaasi, Cali Geesdiir waa sidaasi, mid kale ay dhahaan macnihi waa sidaasi. Waaya dhallinyaradii moral kuma joogaan halkaasi oo ciidamada Digil aw Mirifle ah. Taliyo guuto Digil aw Mirifle hal mar na looma soo magacaabin. Waxa inaan dallacno noo diiday waa sidaas ayaan ku kaftami jirnay ayuu yidhi askarigan. Wuxuu yidhi marka taliyaha xoogga hadda rajadaas, yacni sidaasi anigoo macni rajadaas annagoo waxba ka qabin ayaan arkay beel gaar ah inay saraakiil sii noqonayaan, inta kale ay dable sii ahaanayaan. Waxaan ku dhimannaa oo aan ku dhaawacmna inta badan annagaa ku dhimanna beesha Digil iyo Mirifle haddaan nahay, cadaalad darrada safka hore annagaa ku dhiman oo dagaalana. Markaas ayaan go'aan qaatay buu yidhi inaan ciidan sii ahaado, dowladnimadana dowladnimo dhab ah, mushaar la'aan xitaa waa loo shaqayn karaa, laakiin qabiil muuqda iyo reeraysi bareer ah wax la isku siinaayo darajadii ciidanka, xitaa Soomaalidii kale laga boobaayo, ina macnihi ina adeer qaado adigaa ku habboon ay noqotay. Damiirkaygii ayaa diiday inaan ka sii mid ahaado ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Askarigan sidaasuu yidhi. Weliba intaasi waxaa sii dheer buu yidhi askarigan macnihi warramaaya, afar mas'uul oo Digil aw Mirifle ah waxaanu ka diidnay wasiirka gaashaandhigga inuu ciidamo Baydhabo arbushaa inaan u hoggaaminno, waana ku faraxsanahay inaan sidaas yeelo. Fiiri, mas'uuliyiinta Digil aw Miriflaha dallacaadaha laga sugaayo ayaa waxay noola yimaadeen buu yidhi inaan Baydhabo arbushaad u aadno annagoo ciidamadii xoogga dalka oo Digil iyo Mirifle ah. Wasiirka gaashaandhigga ayay noo soo direen. Wasiirka gaashaandhigga warkiisa qaata, Baydhabo arbushaad ku sameeya ayaa mas'uuliyiintii Digil iyo Mirifle ayna dheheen uu yidhi. Waana ka diiday. Ciidankana sidaasaan uga ruqisaystay. Meeshaasi marka dowladnimo miyaa taalla? Dowladnimo hadday taallana waxaad ii sheegaysaan meesha dowladnimaa taalla. Haddaysan online dee dowladnimo ma taalla idhaha. Marka sheekadu waa hadhahadha. Dagaal ballaaran oo Soomaaliya ka dhacaa waxaan doonayaa inaad isu diyaarisaan. Waxaan rabaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha Soomaaliyeed oo stuudiyahan ku jira ee doonaya inay hadlaan, microfonka hadda uu furan yahay. Haddii macnihii dad iga war og ay jiraan Villa Soomaaliya, waxaa weeye way ila waastayn karaan. Telefoonka intay soo qabsadaan, macallin Lugayow been baa sheegaysaa waa la idhihi karaa, laakiin daliil cad baan rabaa. Qarjajax iyo qabiil iyo cay iyo looma baahna meesha. Waxaa loo baahan yahay itusoo itaabsiye. Cabdullaahi Isaaq, stuudiyaha ayaad joogtaa, maxaa Casharka kaaga baxay aad ku dari lahayd adoo raalli ah.
Maya, waad hadashay oo wax badan baad ka hadashay oo suurtagal ah. Waxaasoo dhan de anigu ma koobi kare. Nin waxaa tahay de weriyo oo wax badan wax soo wadi moogta.
Ku soco, isdaba dhiga hadalka.
Waxaan ka hadlaya horta Axmed Madoobe waan ka hadlahayaa, waxaan ka hadlahayaa kore Lafta Garan iyo arrinta lamood noqon soo weyday, iyo waxaan ka hadlahayaa, ma garanaysaa, Xasan jabka ku dhacay.
Laakiin laakiin Lafta Gareen, laakiin Lafta Gareen shir hadda ka socda Ingiriiska, Himilo Qaran, oo ma arkaysa macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu wato, in uu 180 digrii iswareejiyo oo haddana macnihii Himilo Qaran uu ku biiro way dhici karaysaa.
Waxaad ka hadashay, waxaad tiri Axmed,
Ma oji, laakiin hadda waxa taagan aan ka warramaya aniga markaas dhulgariidaa dhacay.
Ma wixii aan ogeyn baan ka hadlaynaa hadda, laakiin Axmed Madoobe baan ka hadlahayaa hadda aan kula hadlahayo. Wixii maanta galabtan wixii ay ku dhawaaqday maamulkiisa ay dhaheen, ma garanaysaa, annaga bisha November adaab sheegaya 13-keeda doorasho gelaynaa, doorasho ma yeelayno ku darsi. Waa meel lagu kala cararay, meel Axmed Madoobe aad ogeed uu ku leeyahay ma raba ku darsi, ma raba qodyo. Waa meel, ma garanaysaa, haddii wax ka daran buu arko oo wax boobahayo. Okay, waxaa tiri Axmed Madoobe iyo inuu Xamar imaado ma laga yaabaa in Kenya iyo Imaaraadka iyo waxa iswato oo iyo Masar iyo Eritrea isugan iyo abay dhabarjibiyaan oo u yeeraan Axmed Madoobe? Waxba ha labalabaynin taas, anaa kuwaba lagama yaabo inuu Kismaayo inta ka soo kaco Xamar oo imaado. 30 ber waa xiran tahay, qof ka bixi kara Kismaayo qof geli karana ma lahan. Sababtoo
Waan ogahay inuu baaritaan wado, waan ogahay inuu sifayn wado, laakiin anigu nafsadayda warbixinta markaan dhiibayo waxaan ku dhahay ninkan cadaadis Kenya dhankaas uu ka haystaa, dhinaca kalena Ingiriis iyo Maraykan ayaa garab taaganaan ku dhahay. Ciddii adkaataan arkaynaayaan ku dhahay, laakiin haddii
Maya, waxba ma habalabalabaynin. Saciid Din doorashuu qabsaday, cid ka daba tagtay malahan. Hadda kahor Axmed ula qabsaday, cid ka daba tagtay malahan. Beel caalana beel caalam duuduub ma ogay, hadal malaha bax la dhihi kara soo ma ogi.
Waayo, ku soco.
Qof aan dalka fiiri, dalka Soomaaliya Soomaaliya iskale. Qofkii ninkaano wuxuu ku hadlahay waa wax sharci ahba. Hadduu yidhi dadka waa kala maqan yahay, dadka ha isugu yeero, aan qof cod haddii la aadayo, haddaan la isugu yeerayn ku darsi ma rabna hadduu yidhaahdo, ilaah marka laga yaabo waa run. Wixii Lafta Garan aan ka weynay buu ninkan wadaa. Lafta Garan iyo Axmed, Lafta Garan baa xoog badan oo dal badan oo xildhibaano badan oo laga jecel yahay, laakiin waa wax lala yaabo caalamka Africa iyo Asia madaxweyne kasta naag buu qabaa, laakiin madaxweyne leeyahay ninkaad gabadha ka qabtay baa ku haysto. Lafta Garan kor lama arag, soo ma ogid?
Aad iyo aad, ku soco, isdaba dhigo.
Inuu furaab la qaato, ma inuu furaab la qaato, maxay naag iyo aabeed hortaagan dowladda maxay sheegayaan? Aniga naag baa waaye in madaxweyne milyaneer ah maxay tahay islaanta meesha ku haysato? Waxaan markaa warkiis tira waa sii xanaaqa moogtaniyo. Marka hadda caaw fiiri anka wuxuu fiiri hadda Xamar shir kama socdo inuu anka Baydhabo ku noqo loo diidaanke. Ilaah baan kugu dhaarshay. Waxaa la yidhi waa wacala la yidhi laf dowladdiisa waa wacala leeyahay, mataqaanaa, waa asaga ku jiraanke Somaliland maaha, waa ka mid. Fiiriya, waxaa loo diiday inay ka baxaan airboortka nimanka xildhibaanada ah oo qaar carruurtooda dhimatay indhuhu ku hayaa, kuwii ciyaartoyda habaa la wada dilay indhuhu ku haye, kuwii Aadan Bid baa la dilay kamuusa hadlin. Ninkaan amar baa ku dhacay ninkaan inuu sii maamulo, inuu sii maamulo, ma garanaysaa, inuu sii maamulo Baydhabo waa dambi.
Iyagu weli waxay leeyihin shirkaas sii socday, laakiin shirka Guudlaawe isaga tegay, xaflad ka aaday oo Xasan Sheekh Maxamed Eritrea ka aaday, Axmed Madoobe ka tegay, shirka yaa loo shiraya?
Warba war ninkaan wuu ka tala baxaa xilkii, xil wuu dhamaystay shantiisii sano, hal sano buguu joogay odaga.